Anigayganoo naagahoo England oo in social media beri soo wada galnay oo naaga baan wax alliyaalin waxaan la igu soo samayn kasoo jiidana waa laysoo yidhi, aniga waaba laiga soo jiidayba, dhib male. Waxa waa kasoo jiidadaan dheerahay, moogtahay? Cir iyo dhul baa lay qaaday. Markii dambe, markii waxba la waayey, si kasta dagaal wax layga qaaday baa layidhi Daahir waa England way ka baqaysaayo, fideoyuu ka hayaayo. Markii dambe waxaan ku yidhi, "Listen, fideoyuu iga haya soo maaha, kaa Daahir baa duubtaye. Aniga intaan hadda mid soo jeed iyo sii jeed iyo socda anaa idin soo duubaye, akoonnada iyo WhatsAppyada keena aan idinku soo ridayey. Taa nin baaba duubtay, maxaa idin daba dhigay?" Marka wax weeyaan, idhegayso, arrintan kuu sheegay waxay tahay, walaalkayow, yacnihii WhatsApp wax ka sheegay iyo hadal waa lagu soo duulay, taa kaama yeelin. Arrinkaasna waxaasna wax soconaya maaha, wax cad baa loo baahanyay. Waa kaaga baxay.
Boos asagaa Ilaahay waxa weeye haystaa, meel allaa laga haystaa oo sixirkiiniya haysta ko, laakiin Yubos lacagtana waa la dhacay oo Ilaahay gogi, lacagtana waa la dhacay. Waana taagteen. Macquul ma ahan 36,000 haabaday oo waxba lagu qabanay haabaday, suurtagal ma aha. Okay, qodob ma tahay? Qodobka kale xiga, ninkii oo meel cidla ah taagan, zero taagan, zero zero taagan baa is arkay. Ma ninkaasaa fiyooriya? Ma fiyoobo. Nin meel cidlaa taagan, fiir, aawo gurigiisii Sweden oo guri ku haystay, wuu shaqaysanayay, shirkada u shaqaynayay, baabuur buu lahaa. Wuu ka maxaa qaldan? Wixii aawen qumayadan maalinkuu bartay isaga dhanba zero zero baa u daarantay, zero zero.
Jacayl waxaan ahayn wallaahi ma hayaa.
Jacayl
Wallaahi, wallaahi jacayl baa jira, wallaahi aniga waa aqaanaa. Aniga maxaa saa ii dhuubay? Jacayl baa saa ii dhuubay. Dadku waxay leeyihin waa iscaataysa, jacayl baa ii dhuubay.
Adigu Shubanaad cuntay maada afuuq.
Waxa jacayl la yidhaha ma jiraan.
Wax jacayl la yidhahdo maraa iga tagni.
Dhowr qodob.
Mideeda kale, qofka markaad jeceshahay oo ku jecel yahay waxaa la rabaa, fiiri, aniga hadda tusaale ahaan su'aal yaraan ku weydiinaya.
Waa la jabay.
Su'aal yaraan ku weydiinaya, nafteedaan kasoo qaaday. Eglanay, may maqashay?
Sax, haa, si weyn.
Waagii hore anigu masaana ahaan jiray?
May, kushito soo qabo.
Waa soo qabanayaa. Horta saan ma ahaan jiraan ku?
May.
Ma ka fool xumaay mase waa ka qurux badnaay?
May, hadda maalaad ka qurux badantay kuma arag.
Haddaba jacaylkanaa la yidhahdaa midkaan anigu hadda ku jiraa la dhahaa.
Facaleek ragnimo, hadduu kaa burburo ka waran?
Dee hadduu burburo Ilaahaa qadaray, laakiin hadda qofka i jecel waa iga muuqataa, nuur baa iga muuqda.
Aad.
Dee saan uma oolin oday qofoosh ahaa oo qabrar aniga dhan xog xogaan lahaa. Ma fahmaysaa?
Sax.
Laakiin hadda waa lay tartaray, skin care aan weligay marsa xataa waa laysoo mari.
May, hadda waa qurux badan tahay. Kushiita soo dhawow, saaxiib.
Marka jacaylkaasaa la dhahaa midka lagu dhaqaalaynayo ee lagu naashnaashayo ee horumarkaaga laga shaqaynayo ee waxa weye lagu farxad gelinayo, kaasaa jacayl la dhahaa. Laakiin jacayl lagula goynayo oo lagu lisayo jaw hirig keen ayuutaan ku jiraa 26 keen, 10-ka ku keen, shanta ku keen, wixii kuu soo dhacaba lagaasii rogayo. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxaas jacayl maan iga tag. War soo dhawo Kushiito. Dadka dhibaateeya xataa Kushiita kow ka ah, kow buu ka yahay. Ninka meel kasta fuusta uga riixaya ee qol kasta u qabsado blue boss iyo balaayo boss iyo blue coke u bixinaya isagoo ahay.
Waxaasoo dhan inaan u bixiyaa keena aabood adaa eh.
Musiiba ku dish.
Subxaana wa tacaala ayaa kuwan qoorta horta isku geliyey imtixaan, iyagaa iskugu filan kuwan. Imtixaan kale oo haysto oo Ilaahay unta ma jiro. Imtixaanna waxaa looga dhigay in maantoo futo iyo daba iyo waxaa weye laga sheekeeyo, waxaa la yidhahda heblaayaa muuqaala laga haya, heblaayaa lasoo qarxiyey iyo in qabiil laga sheekeeyo, in maantoo dhan laga sheekeeyo xubin rageed iyo tan dumareed in laga sheekeeyo, iyo in qabiil qofna lagu dulmiyo, qofna waxaa weeye gebi ahaanba lagu taageero, ayaa kuwan imtixaan looga dhigay. Waxaan dunida maanta waxay ka gooy aanan jirin ayaa imtixaan Ilahi subxana wa tacala looga dhigay. England Show mar walba waxay doontaa inay sheegto runta, laakiin runta way qarisaa waxa ay tahayba. England Show waxay ka mid tahay dadka u carbisan ee aadka ugu dhegan nugul ninka Daahir Cabdulla Cali Suug ah. Daahir waa ninka keliya maanta ee farta ugu wici karo qofka uu isleeyahay maanta waad ka adag tahay.
Daahir maalin dhaweyta aniga gacanta aan ka taagon ka quursaday, oo weliba aan Daahirka la sheegaya iska dhigay, xitaa iska sii daayay. Maalin dhow markaan arkay gabar yar oo waxaa weye ayada laftirkeeda hadalkeeda wax kasoo qaad aanan lahayn, wax laga rumaysan aanan jirin, lagu magacaabo Nini Dance, oo fanaanad hore ahaan jirto, haddeertaan nolosha ka dhacday, markay soo bandhigta caddaymo ay leedahay Daahir Cabdulla Calasow wuxuu yidhi gaalow diinta kiristaanka qaado. Dad kaloo fara badanna Daahir Cabdulla Calasow la yidhi kuwo sixray, kuwo diinta gaalada yani qaata yidhi, kuwo qaniisiin buu ka dhigay. Markaan arkay waxyaabahaas, waxaa ii sawiranto iisoo baxday in Daahir uu yahay ninka ummadda Soomaaliyeed ku talagal u kala geenayo, qaarkoodna ka dhigaayo in dabadooda ay ijaartaan, laga ijaarto, qaarkood ka dhigayo gaala raac inay noqdaan, qaarkood uu sixrayo, uu taagayo, kuwa warka ka diido, yani dadka noocaas inuu u kala dhantaanay. England Show marka waxay kamid tahay dadka Daahir la haystaha u ah oo weliba liijaanta ugu jiro, oo mar walba yani uu jacjac meeshuu doono ugu jeediyo. England waxay ahayd islaanta intay meel soo fadhiisatay reerkeedoo caamihii culamo leh, waa qabiilka ka dhalatay ee bah Dhulbahante, oo waxa weeye caamihii culamada intay usoo fadhiisatay sidaa aragta u aflagaadiisay, oo xitaa ilaa garaadada yani waxaa u dhacdhacday. Hal cunug oo dhalinyaro ah oo weliba la qabsan karo, wax loo sheegi karo, ayaa intuu soo meel soo fadhiistay wax ka sheegay ayada halkii cunug dartii, iyo mid kaloo asagana waalan, waxa weye aan hadalkiisa wax kasoo qaad aan lahayn, sida hadda kan la hadlaayo oo kale, ehelkaa Duuflo oo kale, waxa weeye oo noocadiisa oo kale ah, ayaa intuu meel usoo fadhiisto wax ka shisheegay. Kadibna reerkii sal iyo baar ayay gebi ahaanba ka wada martay, ayadoo weliba u go'day ilaa hadda ay leedahay: "Anig naag Habar Gidiraan ahay, naag Habar Gidiraan aniga ma ihi." Yani waxaa Dhulbaante heerkaasay gaartay. Calaa kulli xaal, horta Ilaahi subxaana wa tacaala kuwan iyagu isku imtixaamay. Maalin dhaweed waxaan arkayay wiilkan muxuu ahaye iska leh bartan Telegramka loo yaqaano. Aniga waxaa weeye Telegram maanta markii qof Soomaaliya kusoo dhacda la yaqaano, waxaa weye qarxiisi balaajini meesha ayada yani waxa weye gabayaanka kusoo dhacayso. Maalin dhaweyta mar yani waxaa weeye aan arkayna session uu ka qayb galay oo weliba lagu soo bandhigayay horumarka uu ka sameeyey, iyo weliba sidoo kale waxyaabaha yani intuu Telegramkaas yani waxa uu raangareynayay mise uu u waday, waxyaabaha yani waxa weye gebi ahaanba uu xogo yani waxa weeye uu maanta uu isleeyahay bal soo bandhig dadka sifay ugu wansa qaataan. Waxaa kamid ah inuu sheegay dunida kale markii Soomaaliya laga reebo, dadka Soomaaliyeed markii laga reebo, dunida kale waxay u isticmaalaan buu yidhi barta yani Telegramka ah si horumar dhaqaale iyo waxa weye ganacsiyo uga sameeyaan, qaarkoodna waxbarashadii waxbay yani waxbay kaga faa'iidaystaan. Laakiin markii loo kaco Soomaalida, wuxuu ku tilmaamay hadal naxdin leh oo laga wada naxo yani gebi ka soo saaray, oo uu yidhi Soomaalida markay Telegramka noqoto waxay u isticmaalaan buu yidhi si ay isku soo qarxiyaan, haba issoo qarxiyaan, ha issoo dhigaan, ma wuxuu guruubiya u hagaajisteen buu yidhi. Haddana waxay isku duubaan buu yidhi camera qualitydooda ay aada u liidato, oo markaas u fiiris aan xitaa waxba ka arkeen. Wuxuu yidhi Ilaahayna waa isku direen, adduunna ma joogaan, aakhirana ma joogaan. Qabiil baa lagu imtixaamay, waxaa lagu imtixaamay macaasi baa lagu imtixaamay. Annaga wax kale maanta nama haysto, dadkeenna Soomaaliyeed wax kaloo haysta. Bal maanta fiiri qof Soomaaliyeed midkeenna waxa weeye waxgaradka iyo midka aan waxgaradka ee markaa maanta cag fadhiisato dhegaysato, wuxuu kaaga sheekeynayaa yani rag iyo dumar isku tegay iyo qabiil bas kaaga sheekeynaya. Wax kaloo laga sheekaysta mala, horumar adduun ma jiro, mid aakhara ma jiro. Annaga dhan waxaan nahay sumun bukmun cumyun, waa xirxiran nahay. Ilahi subxana wa tacala horta inoo gargaaro. England Showse waxaa weye waxa ay sameynayso kolley way taqaanaa, laakiin waxaa weeye dadka Soomaaliyeed waxay doonaysaa inay maran habaabiso. Muuqaalka intaan kusoo amiiraya, intaan muuqaalka midkii xukumi doono, sidaas iyo nabadgelyo.